Dhacdada aan meeshaan maanta u taaganahay, walaalkay oo gacanka xaq daran dishay, Axmed Qadar, Allahi raxman raaximiin, ayaa maanta ilaa inta ku aasna u imaanay.
Igaarkayna ina tiirka loo geey ninkii dilaan dowladda ka codsaa.
Dowladeed ma deganin, gurigeenaan nagu soo weeraray, cadaalad daraan nagu dilay.
Waxaan ku sugannahay qabuuraha Muqdisho. Waxaa maanta halkan lagu aasay Axmed Qadar Cali Axmed oo ahaa wiil dhallinyaro ah, sidoo kalena ay dileen ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya xilli gurigiisa oo ku sugnaa. Wiilkan ayaa lagu dilay degmada Cabdicasiis guri ay ka deganaayeen, kadib markii ehelku, sida ay sheegeen, qaar ka mid a taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ay gurigaas yimaadeen ayagoo ciidan wata, doonayeenna in ehelka wiilka ay ka bixiyaan guriga, balse halkaasi wiilkaasi mid ka mid a askartii guriga xilligaasi ku sugnayd ay dileen. Ehelka oo ka hadlay arrintaasi, maantana kusoo duugay wiilka qabuuraha Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Igaarkayna inuu cadaalad helo, gurigiisa loogu yimid, asaa lagu xiray, walaashay gamlamow ka dhiga ninkaas. Asigana dowladda waxaan ka codsahaynaa inay tiirka loola keena haddii cadaalad jirto. Gurigiisa lagu dilay cunug waxuu ah jaamacad ka soo baxo, jaamici ah. Igaarkayna dowladda waxaan ka codsaynaa walaashay sida looga oynsiiyo, asigana in looga oynsiiyo dowladda federaalka codsa.
Cadaalad ma haysano, gudoomiyaha degmada nooma imaanin, wax noo imaada male. Cadaaladaan rabnaa, ninka inna noo keeno na noo dilaan rabnaa, intaasaan rabnaa cadaaladaas.
Waxaa la sheegay in xilliga la dilayay guriga askar badan oo booliis ay yimaadeen.
Waa yimideen, militariyaa yimid, booliisaa yimid, dadka oo aa la geliyey, moobeelada waa laga qaaday, caburinaana la geliyey, waana noo diiday saxaafad inaan keensano, wax walba waana nagu caburiyey. Cadaaladaan rabnaa.
Sababtu maxay tahay marka oo arrintaas ay u dhaceen?
Sababta loo dilay ilaa hadda lama sheegi karo. Annaga guri dowladeed ma deganin, gurigeenaan nagu soo weeraray, cadaalad daraan nagu dilay. Cadaaladaan ka rabnaa madaxweynaha.
Dhacdada aan meeshaan maanta u taaganahay, walaalkay oo gacanka xaq daran dishay, Axmed Qadar, Allahi raxman raaximiin, ayaa maanta ilaa inta ku aasna u imaanay. Daraadaa la dilay, frinjeero ku jiray ilaaye maanta. Meydka xaquu leeyahay in aan asturno waajib ay nagu tahay. Ninkii gacan ku dhiiglahay oo dilay horta waa la haayaa, taasi muran kama taagno, laakiin waxaa muran ka taagan yahay in gurigiisa lagu soo weeraray oo gacanka xaq daran ay ku dishay subaxdii waagaa doobariyay. Annaga hurdada waxaan ka kacnay iyadoo derbiyada iyo guryaha derbiyadooda iyo dabaqyada waxoo dhan oo ciidan saaran yihiin. Wallahi cidna soo weerartay, wax nagula soo weerarna ma aan ogeyn. Taliyaha bartamaha ku-xigeenkiisa, taliyaha degmada Xamarweyne, taliyaha degmada Wardhiigley, taliya ku-xigeenka degmada Cabdicasiis, taliyaha jagboontiyada ciidamada guurguuro, intaasaa na soo weerartay. Annaga hurdada daagsoo kacno waaba la yaabna, waxaa noola soo weeraray ajaanib camal, waxaa Al-Shabaab maa lagu soo duulay, Etoobiyaan maa lasoo weeraray, dad shacaba oo marasa oo ilmooleeya oo maamooyina halahaasoo ciidana loo soo watay. Wiilka waxaa loo dilay wixii haween meesha joogay ee ciidanka buudka kula tunteen. Wiilka hooyadiis gabar xaamilaa wiilka dhalto hadda isbitaalka kaal taalo, wixii oo dhan ay ciidamada buudka kula tunteen. Wiilkaaneetina markaas waa la celceliyey, waa la sii wada, soo la sii wado. Taliyaha ciidamada bartamahan, isheeg magaciisii, maxaa leh, ugaaska ninka la yidhaahdaa, wuxuu yidhi ninkaas intuu soo gaarin dila. Amar kale asaa dhiibay, amarka lagu dilana waxaa lahay ugaaska. Dowladdeena sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka, waxaa rabnaa annaga inaa xaquuqdeena hel. Wixii nagula soo duulay dowladdaa noogu heshiisay, shaati dowladeedaa nagula dilay. Haddii xaq iyo xaquuq dalka aan ku leenahay oo maaragta annaga Xasan Sheekh dadka usoo dhintay, usoo bannaan baxay, aan ka mid ahayn inuu kursigaas ku fadhiisto. Annaga waxaa rabnaa inaan xaquuqdeena helno, waxaa rabnaa dulmiga noola geysta inay dowladda ka hadasho, waxaa rabnaa warkeen in meel dheerdheer la gaarsiiyo. Annaga maalintii cunuga nagala dilay meedkoo yaallay, ciidanka xataa noo qaadi waayeen, ay ka kor tillaabsadeen. Wax idaacada inay hadal naga qaadana waa diideen, oo shalay ilaa daraad ciidanayna dul dhigeen. Annaga waxaa rabnaa warkeen idaacada haddaad tihiin oo Ilaahay ka cabsaysiin inaa meel dheerdheer geysiin.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.